Traffic jam badan baa arkaysaan. Awal hore hal haad bay ahayd in muddo ah galbeed u socda, waddadii kale ayaa xidhan. Markaa waxa weeye baabuurtii magaaladuba halkan ay isugu yimaadeen. Waa idinka arkaya, dhinaca laala dhinaca loo socdaa ma jirto, waayo magaaladii Hargeysa ayaa waxay yeelatay halkaa waddo, waddadii jeelka weyn hormaraysay. Waddadii kale waxaa laga xidhay halkii Kaaraha ama Baar Hargeysa. Waa dhibaatooyinkii dabkii suuqa Waaheen burburiyey uu sababay. Meel la maro ma laha. Waa idinka arkaya jam.
Aragnaayo, waynu aragnaa, jaam baa dhacay. Jaamkaasi halkuu ka yimid waxa weeye dee gubashadii maanta ay gubashadii timid darteed ayaa jaamkani yimid, waayo waddadii kalaa xidhan. Marka waxa weeye tanoo qudhaata maaha in laga sii taxadiro oo waddooyinka lasii banneeyo. Laba hadoynu ku tala galno, wax walba way iman karaan, waxyaalo badan baa iman karaa. Marka in maskaxdu ay shaqayso ayaa loo baahanya. Maaha iska fadhiyo isticmaaloo la meerayso lacagtuna kugu baxda maaha. Iminka waad aragtaa, meel la kala mara ma leh, dhaqaaq ma leh, waa taagnaanaysaa. Marka anugu waxaan leeyahay, warniyo maskaxdu ha shaqayso. Tuka weyn baa iman karaa. Tan iminka aynu ka ordaynay, aynu ka qaylinaynay, aynu ka buuqaynay, dadkuna waxa weeye adduunyada waa la iska helaa, dee dhibaataduna way dhacdaa, laakiin waa inuu aqliga shaqeeyaa.
Magacaygu walaal waa Axmed Buraale Qawdhan. Waxaan indhaha Hargeysa. Gaariga yar baan wataa, reeraan ugu shaqeeyaa. 2 saacadood baan imika jaabka ku jiray. Shidaalkiibu goostay. Imaka inaa shidaal loo doonaa buu doonaya. 5 litir baa kusoo shubo, shan buu ku goostay, 5 litir. Iidina way soo socotaa. Maalmo xarakaada ayaa soo dhow. Imika shaqaba kama jirta dee, suuqina waa kii naga gubtay. Dee markaa waxaa loo baahan yahay jaabka iyo xanibaadda waxa weeyaan waddalaan baa jirta, waddalaan ayaa jirta. Waddadii halboolaha magaaladuna way xidhantay. Dee waa la mari kari lahaa imika haddii la furo. Wax dhibaato waddadaa kama jiraan, iyadoo la ilaalinayo suuqa waddadana waa la furi karaa dee.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u baahannahay horta inuu caqligu shaqeeyaa loo baahanyey. Waddadaa weyn waxay ahayd in labada dhinacba loo maro. Dadkii masaakiintii wax iibsan lahaa waktigii baa ka dhacaya, dukaanadii wax laga iibsan lahaa waxba lagama iibsan karayo, baabuurtii sabxadoodii baa ciidda ka fara badatay. Saddex waddaa jira, saddexdii waddaba way xidhan yihiin. Taa jeelka dhinaciisa shishe waa lasoo mari karaa, gargaartan waa laga soo wareegi karaa, tii shishe waa in la furo, tan dhexe waa in labadaba laga hor yimaada, waayo waddadii weyneeda madaxtooyada hormaysaa macal baabuurtii laga celinaya. Taa laftooda waa mushkil, waa in taa labada waa in in iyo out labada dhinacba loo maro, taasumaa lagu xallin karaa. Markaa waa in dee dhaka la keeno sidii waxaa loo hagaajin lahaa waddadu inoogu hagaagi lahayd. Dee taasumaynu wax ku hagaajin karaynaa, ma garanaysaa? Baabuurtiina dee shidaalkii baa ka dhamaanaya. 10-ka litir buu kusoo shubanaya, 10-kii litir markuu maanta gudoo dhan dariiqa taagnaado gaarigu, dee wixiisu ma shaqaynayaan. Markaa sidii waxaasi u hagaajin lahaa waa in dee maayarku ka fikiro oo badha saabku ka fikiro, wasiirka arrimaha guduhu ka fikiro arrinkan sidii loo hagaajin lahaa. Waayo cisho iminka bacadlii xidhan yahay magaaladii ilaa iyo musujaamici ilaa gargaarna waa xidhan yahay. Dukaanadii halkaa joogo dhan waxba lagama iibsanayo. Intii wax noqotay inta kale ku dul xaniban baa ka badan. Markaa waxaanu doonaynaa aduu innagoo is eegan oo cidna lagu dhaleecaynayn in arrimaheena dee la hagaajiyo, si wanaagsan loo farsameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alay wasalam. Magacaygu waa Shucayb Macali Qaasin. Halkan imika waxaan soo istaagay saaka malaa saacad ka hor. Oo adiga arkaya ilaa alaankaa saxmadii baa lagu jiraa, baabuurta wax dhaqaaqaya ma jirto. Waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay dadweynihii magaalada Hargeysa in arrintan dee horta masiibaa dhacday oo masiibadaa dhacday Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu cawdkeeda Ilaahay na siiyo, in amniga iyo la ilaaliyo oo la ilaaliyo eryadana waa muhiim. Laakiinse muhiimadda waxa weeye dee dadkan in la kala furo oo meelaha ugu muhiimsan la mariyo oo waddadii si kumeel gaara looga shaqeeyo, baabuurtii loo sii daayo ayaan soo jeedinaynaa. Wadiga arkaya ugu yaraan saacad baan meeshaa iminka taagnayn. Labadii haadkaa keliya, labadaa waddadaa keliya shaqeynayso, labadii dhinac iskaga hor yimaadeen. Dee waxaanu leenahay maayarka iyo haddii xugmaayo ciddii ku shaqalaba in hawshaa siday tahay loo qabto oo dee baabuurtii dadka loo furo masaakiinta. Haddii kale dee wadiga arkaya waqtigii oo dhan baa kasii dhacaya. Xilliga lagu jiraana waa xilli Rabadaana oo dadku adeeg u baahan yihiin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhibtaa inu Ilaahay naga badbaadiyo oo cawdkeedana ina siiyo, hawshana dee la qabto. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sanadii xoolaha ayaa ka soo dhaaqay ilaa imika saacadii bar waxaan ku jiraa waddada. Waxaan soo jeedinayaa dowladda inay waddadan bacadlaha ee afkuun bacadlaha laga xidho, deetana halkan laga furo.
Magacay Maxamed Sheekh Cabdi la yidhahdaa. Ay. Dee imika inta yara imika gooldan nusu saac. Haa. Laga yaaba haddana inaan saacad kale kusii jiro dee. Hay.
Maxaa soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa waxaan in la kala jeediyo wixii haadka xagga ka imanayay, ka xagga ka imanayay, xaalka furan haa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, bal ka warran jaamkan, intee leeg baad ku jirtay, maxaad
Waxba kumaa laasirin, 3 birid 4 birid weeyaan, waana rabadaanadoo dadku waa 10-kii, waa xilliga la isku soo tooso. Wax dhibaatiina ma jiraan. Dad hor iyagu baa balaayo doonaya, wax allaaliya wax dhibaato oo la hayaa baabuurta ma jiraan.
Dadku waxay ka cabanayaan jaamkan iyo inay saacada taagan yihiin.
Saacadana lama taagna, waa 10 birid. Dadkaynaan samir lahayn, marka waa in la samraa. Adduunyada saacadaha lagu jiraa saamka waxa quray saamka le waa waddadaa yare, waddadaa koowaad ee lambar wanka ah. Dee waa dad waa safraan, maxay la yaacayaan, xagee ku ordayaan? Kolleyba gidaar bay ka soo sheekeynayaan adeere. Saamkaa qof waliba shaqadiisa ha qabsado.
Waxay leeyihin danaa naga habsaamaya, waxyaabo badan leeyihiin.
Wax allaaliya wax ka habsaamaya ma jiraan. 10 mirir adeer cidina waxba kuma habsaamaan. Ee dadteeni baa deg dega Ilaahay ku sallida.